Cid hadda lagu kafkaftamo ama lagu ciyaaro maaha. Hadba saa u taqaanto, aniga kolba garaadkayga baa tahay, ma garatay? Waxa la yidhi hadalku si kaa noqo ama yaanu si kale kaaga tegin. War anigu horta Cali Salaamaan baan ahay, dhiig Cali Salaam baana igu jira, ma garatay? Dhiig Majeerteenna waa igu jira, dhiig Hartina waa igu jira, ma garatay? Marka Marka niyo anaga dadka qaylqaylinayo aan qadayn oo Majeerteen ku sasay, niyo Ilaahay ha caafiya baan dhehaynaa keliya, anu wax kala dhigamayni.
Anuu ma garanayo reerahan, mana arag.
Adiguna garaadkayga baa tahay, gariga.
Su'aal, su'aal, su'aal. Marka su'aal baa qabaay moodiigal.
Bal gabadha codka siiya ballaandheerada.
Okay, inaad soo dhawo boqoradda.
Halkaa waxa iskugu yimaaday Dhulbahanti kow, Tishiisha labo, Iska Qaba saddex, Warsangeli afar. Waa afar nin oo Hartiya. Caawa waxaa lasoo jeediyay sheeko ah: Majeerteen baa Hartigii kala laayay, Majeerteen baa wixii kala dhacay.
Dee in adeer laba nin baa naga maqan ba, adigu ragga naga maqan maa naga baa hadaa gabar hartay tahay.
Sidaa ma gabdhihii wixii mayk bay moodayaan. War bal soo qabsa, maxaa Islaam Maxamed.
Dee in adeer Laba nin baa naga maqan, labada ma baa doonta hadaa gabar tahay. Eeg, hadda afar baa ku jiro, shan baynu ku jiro, fiiri, shan baynu ku jirnaa, laba ay naga maqan, laba ay naga maqan.
War gabadha
Labada xagee naga maqan yihiin?
Reer jooga jooga muudka galaban. War xaabsado, waxaas qaba, soo qaba Islaan Maxamed Yuusuf, soo qabo gabadha inaga daaya, hala murmina gabdhaha, lama murmina.
Niyo bal soo qabo Cismaan Maxamuudka, soo qabo nimankan. Dadka waxaa weeye qaybna Majeerteen ka dhigay, qaybna waxaa weeye iyaga noo cadaynaya.
War xaabsado, may maqlaysaa?
Soo qabo Cismaan Maxamuud, soo qabo.
Cuqdada iska saara, calool xanuun baa inahay, waan sii salaamayaa.
Xaabsadow, xaabsadow, war xaabsadow, may maqlaysaa, xaabsadow?
Haa, Beeldaaje, haa.
Inaad qolka adiga mas-uulka ahee, dada kale markay daldalmaayeen gabadhuba waa dhegeysanaysay. Aynu gabadha dhegeysana, gabadha la hadlay.
May, horta barnaamijka, horta yaan barnaamijka layga duwin. Soo dhawow Islaan Maxamed.
Dee gabadha horta codkeeda sii.
Beeldaaje, horta barnaamijka yaan laga bayrin.
Dee may, horta gabadha codkeeda sii.
Siinayaa barnaamijka.
War meesha gabadha waa ina adeerteen, way sharfanta, halkaasay fadhidaa.
Maxaa u yeesaysaa marka u leedahay gabdha anagu uma jawaabno, waxba lama
Maya, waa maya, inaad fiiri meesha gabar kale ma wada Ma gabar baa hadashay?
Wareerka may maqlaysaa dabya gaas? Ii kaad, Sultan, ii kaad aniga.
Maxay la hadli weyday? Adaan kugu bedelaynaa gabadha, adaan kugu bedelaynaa gabadha, wallaahi adaa si lagaa samaynaya.
Sultan, aniga ii kaad. Sultan, aniga ii kaad. Wareer balda may maqlaysaa? Beeldaaje, may maqlaysaa?
Wiilka Cali Salaam war muku sheegaa, war meesha Dee ka soo baxa.
Beeldaaje, aniga may maqlaysaa?
Waan ku salaamaynaa, inaga tagnay hooyadaadii silka weyneed, garaadka annagaa wasnay hooyadaada.
Waa yahay, waa yahay, wiilka kasi wiilkii wiilkasi qabow soo dhow.
Haddaa qol soo furaya soo fadhiista meeg Dhulbaanta hooyadii
Kashi qabow, kashi qabow, kashi qabow.
Wareedha, Majeerteen saas isu bedelaya. Wareedha, waxbaa laydin weydiinayaa, ha gubanin anigo gabadha iska daa. Inaadan maxaad u gubanaysaa?
Aniga gabar ma jeerteena 100 u dhigmatay, gabadha codka siin maanta le.
Wareedhe, gabadha iska daa niyo, adaanu su-aasha ku weydiino ku ballaadhinay.
War adduunka lama arag nin la jawaab
Noo jawaab.
Maya,
gabadha
Suldaan, ninkaana su-aasha weydiiyay.
Xaabsado, may maqlaysaa? Dhow maya, ninku waa runtii de Majeerteenka hablaha hogaamiye, hadalka u siina adeer, waa runtii u sii hablaha ilaa hogaamiye bay gabay ku
Hogaamiye haa, idinku wiinaa cidlada uga tagtaa, annaga iyagana hogaamiyada hadlaysa.
Arbaya waa lagu siinayaa, kululaana miiska gal, gabadha waa lagugu dhiibaya qurxe.
Ayaroo gun baatiin, gungun dhashay baatiin, guntana waa la wasaa.
Ilma reyaana ismaqallo. Wareedha, may maqlaysaa dabya gaaso? Inaad ii kaada.
Gabadha u sidaa gabadha shanta daqiiqo u siidaa inaad
Boqoradda inaad Boqoradda, inaad ii kaadi dee, bilaa calaykum, naga xishooda, muudka noo galin adeer, gabadh keliya nagu dhex jirta.
Qorado inaad meesha gabar kama hadlin, halkaa fadhi.
Qolkiina intaa
Iska bax, orod soo rag soo dirso, macnaha kuu hadla, ka bax meesha.
Ii kaadi Marka war ii kaadi, waa uu ka jawaabi kari waayey dabya gaas. Dabya gaas, adna muudka ii gal. Suldaan, adna muudka ii gal.
Waa ku salaamayaa niyo nabadeena.
Wareer, maxaa khaldan?
Islaan Maxamed ow, soo dhawow.
Inaad waa dhowahay, reerkayga maxaa laga rabaa beeka caawa?
Inaad reerkii waxba lagama rabaa, su-aal baa meesha taallaa.
Haye, maxay tahay su-aasha?
Hartiga saynu ognahay toddoba nin baa laynoo sheega.
Haye.
Okay, toddobadaa nin saddex waxay la bah tahay baa la yidhi, saddex waa isku bah, afarna waa isku bah.
Bah ma jeerteen?
Haa.
Iyo baati macad.
Iyo bah timacad. Annagu haddaanu bahdii bah timacad ugu weynayn Hartiga, waxaanu weyni wixii naga yaryaraa oo dhan waa weyni.
Hay, idinkaa laayey, haye.
War bal horta ii kaadi, mid baanu diiq ku helay haddeer madaxu soo jeedo.
Haye, ku soo.
Labadii kale raq iyo ruux meelay joogaan ma hayno.
Haye.
Haddaba waad ogeydeenoo annaga geel baa wax weyn nala ku maagi jiro, la odhan jiray waad dhacdeen Dhulbaanto oo wiilashii raageelooda idinkaa kaxaystay. Annaga kiiskiina raacay waa ogol lahay.
Waagar.
Nimankiina Maxamed Harti ee curadkii ee noogu weynaa, haddii khalad dhacay oo Siciid Harti khalad ka yimi, waan su garnaqsanaynaa. Ilmaha reyaal, waxaa laydinka doonayaa dad nool baa idinku maqan oo laydinka rabaa. Annaga geeli baa nagu maqan, kiiskii geela waa qaadanay, laakiin dadkii baan rabnaa inaad meel saartaan. Lambar 1,
Haye.
Wiilkii la odhan jiray Liibaan iyo wiilkii la odhan jiray Guuleed, labadiiba waa laydinka doonayaa.
Ma liibaan gashay iyo nimankii la oran jiray, nimankii la oran jiray waxay ahaayeen Guuleed, waxaa la oran jiray magacu ahaa muxuu ahaa? Magac kale u ahaa.
Liibaan gashi iyo Geesi Guulan
Geesaguule iyo Geesaguule iyo Liimaangashlaa la kala yidhaahdaa.
Geesi Guule, haa. Macnaha qaabkan looga doonayo maxay yihiin? Rag waa rag noo tarmaya ma rag.
Cabdiraxmaan baa jooga keliya. Cabdiraxmaan baa la hayaa halka qolka saaran, laba kale lama hayaba.
Cabdiraxmaan waa joogaa.
Inaad u kaad ma maqlaysaa marka?
Wariyagoo nool xitaa degaanay leeyihiin haddii nala baro layahay degaankaasi degan yihiin waa raganimo.
Inaad u kaadi boorta isii galana hadalka inaad horta anagu nimanka la yidhaha
Sii daa islaan waaye, sii daa.
Taariikhda ilmaha Harti taariikh lahayo weeye. Maxamed Harti iyo Maxamuud Harti iyo Axmed Harti waa nimanka bah Majeerteen magacyagii islaanta magaceedana raacayo Majeerteen maadana si gooni maxaa Harti lagu yaqaanaa, laakiin nimankan bah Majeerteen horta saddexdaa nin bay ahaayeen. Islaantaasuna wax gabara ma dhali jirin islaantii Majeerteeniya. Islaantii la odhan jiray Timacadna dumar bay ku curatay in dhowr ah hablay dhali jidhay. Mar dambe waxaaba la yidhahdaa islaantii Majeerteen la odhan jiray masayr bay ugu dhimatay.
Adkaate, adkaate, walba gabdhay ahaayeen.
Okay, islaantu meel waxaa horta hadalka mase taariikh baan ka sheekeynaa suldaan. Waxa uu islaantii Timacad la odhan jiray inta hore dumar bay dhali jirtay. Odaygu markuu furi lahaa bay Siciid ku curata. Markay Siciid ku curatay odayga marka islaantii bahma islaantii ku jirtay buu aad u jeclaayo. Islaantii markii bay aad waxa weeye u xanaaqday, xanaaqii la dhimantay dadku yidhahdaan qaybtood. Waxa weeye islaantii markii Siciid dhashay lix nin, aduu dhowr gabdhoodna waa dhashay, laba gabdhood oo kale dhex waa jidhay, laakiin lix nin bay dhashay. Laba nin waxaa la yidhahdaa Siciid baa dilay oo gowracay, oo markii odaygu dhintay oo waxa weye dhaxalkii laisku qabsaday geelu dhacayay, laba nin oo ilma Harti ah Siciid baa horta gowracay oo walaalihiis la dhashay ah. Taariikhdu taasay noo sheegta annagu. Maha Majeerteen meel waxa weeye ayaga maanta odayga Majeerteen maxaa Harti ah maanta waxa wax lagu haysta ma maqal. Anigu waxaa maqleen lixdii ilma Harti ay baha Tima islaantii dhashay marka dhaxalkii laisku qabsaday waxa weeye odaygu dhintay oo geelii la dhacay wixii iska daba tegey, labo ilma Hartiya Siciid baa gowracay oo walaalihiis ka yaraa, waliba ninkii ugu yaraa iyo nin dhexe oo liibaangashi ka weynaa. Horta taasayna anigu maqli jirnay, maanta ma aqan wax anaga lagu soo weeciyay arrintii hore lagu soo kala leexiyey garaad. Annagu haddii teena noqotona hadda waxa weeye afartaasu nin waa joogaan. Mid waa Siciid Hartiya, ninka hadda SC la baxay weeye. Saddexdii kalena nimanka Majeerteen bay la degaan oo la joogaan, iyo Warsangeli iyo waxbarga dishishi meelada ku qaybsiyay Puntland bay joogaan. Hadda Geesaguulle iyo nimanka la yidhahdo Liibaangeshay Boosaaso iyo barigaasi degaan, ilaa iyo waxa weeye meel la yidhaahdo Qow agteeda degaan. Ninkii kale oo saddexaadna
Kuwa qow degan noo sheeg magacyadooda, noogu celi kuwa qow degan, islaan adoo mahadsan.
Niman la yidhahdo Amaalin la degaan, Liibaangeshay iyo ninka la yidhahdo waxa weeye Geesaguulle Amaalin la degaan, Qow bay degaan. Niman kale waxay degaan Kismaayey degaan, Majeerteenka meel ay degan yihiin oo Kismaayo sokadeeda tuula ah, magaceeda hadda iga maqan, ayayna joogaan. Raggii ilmaha Harti ayagoo Inaan ukaadi ilmaha Harti saddexdii kale ayagoo firxada baa qaybna bari ku haynaa, qaybna waxaanu ku haynaa meesha la odhan jiray Kismaayo aagaas.
Oo magacii kaasina magacii.
Siciid Hartina hal nin oo la jooga ma jiro. Sidoo labadii nin u gowracay waa laga soo wada yaaca. Markuu geela dhacay oo labadii nin oo kale gowracay waa laga soo yaacay Siciid Harti. Sidii looga soo yaacay dadku ula joogaan Majeerteen iyo Warsangeli, baha Majeerteen bay la joogaan inta kale. Alaga warkii waxaa kuusoo koobee. Marka nin haddii cid cid dhacday ama cid cidlaysay, Siciid Hartiyo idinkaa taariikhda ku xusan. Annagu maanta inaan nuusa kala wareejistaan baha Majeerteen kuma xusna taariikhdaas. Waa mahadsantihi ku socona.
Okay, waay.
Waraadha xaabso Lumaanta, ha Lumaanta, su-aasha jawaabta Lumaanta leh. Lumaanta.
Ii kaad, haa, ma jawaabta annagaa leh, waa saaran yahay xitaa niman kales, laakiin waaba uga baxayaa. Niyo horta Islaan Maxamedow, taariikhda saynu hayno annagu halkaa iyagoo ilma Harti wada jooga baa waxa weeye waxaanu kaxaysanay geelii, helkaasaanu la maraa. Waa yahay, adaa ugu weynaa ilma Harti. Qabashadayda haddii aan khaldanaa adaa lahaa oo ninkii gacanta igu dhegi lahaa ee odhan lahaa war geelan kaxayn maysid adigu ahaa, maadaama aabbaheen dhintay, booskii aabbe adaa taagnaa. Bal horta marka ugu horraysa taasi waa qodob. Khaladkii geelii aan kaxaystay lambar 1 baad ka ahayd, taladana waxbaad ku lahayd oo weliba anoo kaa yar baad igu tashkiilisay geela kaxayso. Taasi waa qodob. Ta cid la dilay ilma Harti 7 nin baa laynagu yidhi way ahaayeen, saddexna isku bah tahay, afarna isku bah. Hal ninoo la dilay lama sheegin. Dabcan haddayba jirto cid la gowracay, dee waxaan filayaa waa wiilashii aanu kaaga tagnay Ee aad gacanta ku haysay booska aabbahood u joogtay, cidda wax gowracdayna adiga unbay noqonaysaa. Arrintaasi maxkamad bay tegaysaa, wax sahlan maaha.
Aniga haddaa wiilka gowracay, xaqudira xagee ka yimid markaa? Isagu dhul ka soo baxa ma geed baa?
Xaqudir de waa Dashishe, waa wiilashii weeye yaryaraa ee kula joogay buu ka mid yahay. Ilaahay baa kaa badbaadiyay haddaad labadii kala cuntay.
Ukaadi.
Waa kan.
Guulle iyo nimanka Liibaan gashay iyo xaqudira gees guulaan boodi jiray. Baa inaad nala jooga waxa weeye aragnay oo beri ka maalin aynu qolka keeni karnaa. Haddaynu wax gowracnay kuwanu kaa badbaadinin raggaas, ma ayagan layno? Ayagase maxaa adduunka hadda keenay kusoo celiyey nimankii ilmaha hartiyo maqan?
Ma hartigu ma toddoba wax ka badan baad adigu sheegi kartaa inuu ahaa?
Inaan hartigu sagaal nin buu ahay. Ukaadi, ninka la yidhaha Xaabsadow, laba nin aday ku maqantaa, Faarax nin la yidhaahdo.
War ma jiro, war waxaa ma jira, war waxaa ma jira dee. Waxaa dhegeysan, war meeshu waa TikTok.
Ma jiraan.
War meeshu waa TikTok dee, waa la duubayaa, been ha sheegin dee. Isdifaac.
Waxaas maba jiraan, mayna maqal.
Anoo suldaankiya baan kaa yeelin. Hartigu toddoba uu ahaa niyow, saddex waxa weeye, afar iyo saddex baa kala ahayd. Fiiri isdifaacu, ha fiiri markaa isdifaacayso ama nin aan horta ii kaad markaan dhumaataysan haddaa been sheegto berri waxa weeye arrinta meeg baan ula qaadanaya. Eeg, ma jirto, wax jira ma aha, runta sheeg.
Waxaa gabdhihii xaggee galeen? Gabdhihii yay dhaleen? Gabdhihii doona.
Midda kale, gabdhihii yay guursay? Gabdhaha yaa dhalay, yaa guursay?
Gabdhaha qayb waxaa guursaday Mareexaan baa qayb guursaday, qayb Mareexaan baa guursaday, qayb waxay
Maxaa raggii baan ballahayna, maxaa gabdhaa? Boqolayaashii baa waa maqanay.
Warkaanay horta ninka Majartay ka yahay islaamku ma Ciise Maxamuud baa?
Ma islaamku waa reer Mudug, isagu barigan ma jiro.
Haa, reer Mudug wey.
Waan islaama, waan islaama.
Kiisku dab iyo gaas buu fadhiyaa Cali Saleebaan.
Horta in maadeero meegayaan laga dhig, fiiri me, horta fiiri, meegayaan laga dhigin Majeerteen iyo fiiri.
Anaa hooyadooda waso. Hartiga banaa wasanay, maxaa ka sheekeynaya?
Nin naga daa Cali Salaam baa taaduu liibaan gasha tahay, waa lagu qarameeyey, naga deg. Eeg, may maqashaa?
Oronaya doqon baa tahay aduu horta, doqon baa tahay.
Dee inaan qofka naga qaba dee, waa caadi waa loo kaftamayaa.
Maya, naga daayay su jawaabkay naga daayay, su jawaabkay naga daayay. War dab iyo gaas oo meesha waa la kaftamaya, naga daa xanaaq iyo waxa
Horta in maadeeryaal, horta in maadeeryaal waxa weeye Majeerteen Maxamuud Salaam baa hogaamiya halkaa, nin Cumar Maxamuud aa fadhiya, nin Baantana waa fadhiya, nin Warsangeli aa fadhiya, nin Dashish.
De noo qoro salaaxa de noo qoro salaaxa Weligaa noo qoro salaaxa de.
Dee inaad argacali aduu Cali Salaam baa taariikh may hadda waxaa tiri garan maayo markii lagu ballaar halka, markii lagu ballaar halka lagu sharaactay ama garan maayo liibaan gashay hadda inaad ma hadda haya waa yahay hawsha hadda inaad waxa Inaad waxa haye waxaa kama hadli kartid, iska deg.
Anuu dakhli Imaaraad baan ku maqlaa bidawr caleyk ya Hadda baahi iyo wax ku maqlay harti isku mid ma nihin. Marka aduu baahi iyo gaajo ka sheekeynaysay.
Inaad ninka Cumar Maxamuud baa taariikhda haya, iskaga deg. Inaad ninka Cumar taariikhda iskaga deg meesha.
Ma Suujow, adiguna soo dhawow. Ninka leeyahay Daawud sidoo kale ii kaadi, baasha waa qaybsanaynaa ilma ahriya.
Maya, hal qodob baan soo gudbinayaa anugu, ii kaadi, hal qodob baan soo gudbinayaa. Fiiri, meeshu meeg maaha. Halka waxaa fadhiya nin Dhulbaantaha oo garaadkii baa fadhiya, boqorkii oo Majarteenna waa fadhiya, suldaankiina waa fadhiya, ugaaskii oo dashii waa fadhiya.